Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku soo dhaweeyeen xukuumadda uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Puntland, iyagoona sidoo kalena beeniyey inaysan ku qanacsanayn xukuumadda Puntland. Waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Shir jaraa'id ay maanta hoteelka Riyaan Baa ku qabtay odayaal iyo aqoon-yahano ka tirsan beesha Warsangeli, gaar ahaan beesha Gaashaan, ayay kusoo dhaweeyeen xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Gaas, iyaga oo beeniyey in beeshoodu diidan tahay dhismaha xukuumadda cusub, waxayna tilmaameen in rag xilaal ka waayay dowladda ay isku dayayaan inay khilaaf ka dhex abuuraan beesha iyo dowladda. Waxaana shirkan jaraa'id ay qabteen aqoon-yahanada iyo odayaasha beesha ay kula dardaarmeen beeshooda inay dowladda la shaqeeyaan si dalku u gaaro horumarka uu higsanayo.
Shirkayaga jaraa'id oo ay qabanayso beesha Gaashaanbuur oo ka mid ah beelweynta Warsangeli, deganna gobolka Sanaag iyo Highland, gaar ahaan degmada Buraan oo ka tirsan gobolka Highland iyo deegaan degmooyin kaleeto ee tuulooyin kaleeto Cawsane iyo Balle Busle. Iyo ujeedada shirkan jaraa'id aan u qabanayno maanta waxay tahay, ugu horreyn waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyno oo u hambaliyeyno xukuumaddii uu dhowaan dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xukuumaddaas aan u aragno xukuumad fiican, tayo leh, maanta Puntland ku hogaamin karta dariiqa saxda ah inay tahay. Inaan xukuumadda u hambalyeyno, soo dhaweyno, inaan sidoo kale wada shaqayn u ballan qaadno, maadaama xukuumaddaydii tahay, cidda u adeegaysa ay tahay beeshtan iyo beelaha kale Puntland oo dhan, inaan wada shaqayn buuxda u ballan qaadno. Waxaan kaleeto halka rabnaa inaan ka hadalno, dabcan bini aadan intuu jiro tabash waa jiraysaa. Beeshu guud ahaanteed intii Puntland jirtay xoogaa tabashooyin ba iska jiray, inaanay marna golaha wasiirada iska arkin oo xubno aanay ku yeelan ama xilalka sare dowladda. Waxaanu taa ka aaminsannahay tabashadaasi waxa weye waa jirtaa, laakiin waddo saxaan u maraynaa. Waxaan rajaynaynaa madaxda dowladda oo qaranka waqtigay munaasib ku noqoto inay jawaabteeda ka bixiyaan, waxay ka qaban karaanna ee ka qabtaan. Tan ugu dambeysaan ka hadlaynaa waxay tahay, waxaa jira kooxo yar oo dhowr nin ah oo halkan yimaaday. Saa la socotaan, markii dowladda dhisay ummadda dhami waa kusoo jabtay, iyagoo xilal ka doonaya. Waxaa laygu maqaalaa inay wasiir ku-xigeen ay dalbadeen, wasiir ku-xigeenkii markay waayeenna ay dib ugu noqdeen degmada Buraan oo bulshadeedii joogto, ay halkaa geeyeen war dhiilla ah oo ummaddii iyo dowladdii kala dilay, ilaa shalay ilaa maanta ay ku mashquulsan yihiin. Waxaanu markaas shirkan jaraa'id u qabanay inaan warkaa ku beenino. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in beesha iyo dowladda wax u dhexeeya oo xumaana aanay jirin.
Waxaan ka mid nahay waxgaradka odayaasha beesha Gaashaanbuur ee Warsangeli. Waxaan insha Allahu tacaala shir saxaafadeedkayagan ku caddaynaynaa marka koowaad soo dhoweyn iyo hambalyo aan u soo jeedinayno maamulka cusub ee Puntland. Waxaan kaloo jecelnahay inaan halkan ka caddayno inaan kuraasta Puntland ee mas-uuliyiinta loogu magacaabay aysan ahayn wax deeqi kara mujtamaca Puntland oo dhan.
Waxaa la dundumadu in la duro iyo in la dugsado iskuma hesho. Yani dowladda in wax laga sheego oo maxaan ku idhahdaa si xun loo turjamo tallaabooyinkeeda ama si cunfiya wax looga raadiyo iyo in dowlad laga dhigto, labadu meel ma wada galaan. Waxaan leenahay oo ku niyadsannahay haddii waddada ay leedahay loo maro, waqtigay doontaba ha qaadatee, dowladda inay ka heli doonto beeshu waxa ay ku leedahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.